يا رب هل من توبة تمحو الخطايا.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، نحبكم في الله. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii la magac baxay Qisasu Taa'ibiin aw Qasasu Taa'ibiin, dadkii wanwanaagsanaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqday ee u soo laabtay. Maanta waxaan idiin hayaa qiso aad iyo aad u macaan, qiso aad iyo aad u cajaa'ib badan, soona martay carabkii Nebi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam, waana min xadiid Abi Saciidin Alkhudriy fii Saxiixi Muslim. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayuu qisadan la yaab kale cajaa'ibka badan oga sheekeeyey, wuxuuna yidhi: dadkii idinka idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa nin. Ninkaa muxuu sameeyey? Waa la yaabe. Dembiguu galay intee la ekaa? Maxayse ku dembaysay noloshiisii iyo masiirkiisu? Muxuu ku dembeeyey? Dadkii idinka idinka horreeyey nin ka mida ayaa wuxuu dilay 99 qof ayuu dilay. Fa subxaana Allah, dhiigga qofka muslimka ah, bal dhiigga insaanka oo dhan, waa shay aad iyo aad u weyn. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, bal Qur'aanka wuxuu Ilaahay ku soo aruuriyey waciid aad iyo aad u adag: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannam. Qof mu'mina qofkii kas u dila wuxuu abaal looga dhigayaa jahannam, oo weliba waa ku waaraya, weliba lacnad baa loogu daraya, ayada oo waciidka intaa dhan ku soo arooray. Axaadiidta nabigana ayna tiro lahayn calayhi asalaatu wassalaam, marna aanan fududaysanaynin dhiigga muslimka. Haddana qisadani waxay tilmaamaysaa fal dhacay iyo natiijadii iyo gebagabadii. Ninkii markuu 99-ka nin dilay oo uu dareemay inuu dembi weyn galay, ayaa dadkii wuxuu weyddiiyey dadka adduunka jooga, waa markaa meeshuu joogaye, yaa ugu cilmi badan oo cilmi la weyddiiyaa? Ilaahay waa midka yidhi: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydan garanaynin dadka cilmiga la weyddiiya. Nin raahib ah oo iska cibaadaysta ayaa loo tilmaamay oo aan wax badan ka garanaynin shareecadeenna macaan. Kadib buu u tegayoo wuxuu yidhi: ka warran nin 99 nin dilay, wax towbada ma leeyahay? Ninkani qalbigiisa ayaa gubanaya, wuxuu doonayaa qof waddada u jeexa. Ninkii cilmigiisii yaraa daraaddeed ayuu wuxuu ugu jawaabay: maya, qof 99 nin dilay wax towbada ma leh. Ninkii asaga ahaa wuxuu is yidhi: tiraaba meel xun kaa taalla oo 99 qof ama 99 boqolkaaba ka habboon. Kadib ayuu ninkii dilay, 100 ayuu kaga dhigay. Markuu ninkii dilay oo hadda uu 100 nin dembigoo dusha ku wato, ayuu haddana su'aal kala weyddiiyey dadkii. Wuxuu yidhi: dadka adduunka joogayaa ugu cilmi badan? Nin bay tuseen caalim ah, garanaya mas'aladan la weyddiinayo, cilmi u leh. Wuxuu yidhi: nin 100 nin dilay wax towbada ma leh? Wuxuu yidhi: waman yaxuulu baynahu wa bayna atawba? Asaga iyo towbadda maxaa kala celinaya? Towbaddu waa ay furan tahay, ma xidhanta towbadii ilaa qof ay halkaa naftu ka gaadho cunaha ah, xataa intay lugaha soo marayso oo ay xudunta soo marayso oo ay laabta soo marayso, jaanis buu leh ilaa ay halkaa ka gaadho. Marka labaad waa goorma?
Marka towbadda la xidho waa markay qorraxdu meesha ay ka soo baxdo, meesha ay u dhacdo markay ka soo baxdo, meeshay u dhacdo markay ka soo baxdo qorraxdu ayaa iyadana waxaa weeye towbadda la xidhaya. Labadaa wakhti ka hor towbadi ma xidhanto. Arrinkaa waxaa garanaya ninka caalimka ah, laakiin tala la yaab luu siiyey. Waa talada aan u baahanahay, waa talada aad u baahan tahay. Wuxuu yidhi meeshan aad macsida ku gashay, meeshan aad dembiga ku gashay, ka haajir oo ka tag. Waxaad aaddaa meel hebel la yidhaahdo, meel buu u tilmaamay. Waxaa jooga dad wan wanaagsan oo Ilaahay caabuda jalla jalaaluh. Ninkii taladii wuxuu qaatay ninkii sheekh ah, taladii ninkii caalimka ahaa buu qaatay, waa uu dhaqaajiyey. Fa subxaana Allah, mar alla markuu marayo meeshii uu ka tegey iyo meeshii uu u socday meel u dhaxaysa markuu marayo, jaa'a malakulmowt, malakulmowt ayaa yimid, ninkii ayuu u yimid, kadibna ruuxdiisii ayuu qaaday. Riwaayo waxay tilmaamaysaa markay naftii ka sii baxaysay xanuunkeedii ayaa wuxuu u dhacay ama uu u batay dhulkii uu u sii socday xaggiisa ayuu u dhacay. Si kastaba ha noqotee, ninkii nafta ayaa laga qaaday. Mar haddii nafta laga qaaday, waxaa u yimid oo u soo orday malaa'igtii raxmadda iyo jannada iyo malaa'igtii cadaabka, nacuudu billaah. Labadii malaa'ig baa dooday. Malaa'ikaturaxma waxay ku dooday, ninkan asaga ah waa toobad keenay, qalbi wanaagsan buu la yimid, Ilaahay xaggiisa ayuu soo aaday. Saa daraaddeed qofku hadduu toobad keeno dembiyadii waa laga tirtiraa. Bilmunaasaba, si wanaagsan aan u ogaanno, ma aha intaad qof muslima disho inaad dhahdo towbaddii waa un lagaa aqbalay. Adduunyada qofka qof muslima dila, xaqdarro ku dila, ama diyaa laga qaadaa ama waa loo dilaa ama dadkii ayaa cafiya, laakiin mar walba aakharo su'aal weyn baa kuu taal. Waxaase laguu sheegi qofkani inuu uun muslimnimo baaqi ku yahay oo tawxiidkii weli baaqi ku yahay, oo xataa haddii uu naar soo maro in uu janno ku dambayn doono biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa wax aad u cajaa'ib badane. Malaa'ikaturaxma doodeedu maxay noqotay? Waa uu toobad keenay, waa uu soo noqday, qalbi wanaagsan buu la yimi. Malaa'ikatulcadaab, nacuudu billaah, ayadana waxay ku dooday lam yacmal khayran qatu, muxuuba ninkani toobad keenaa, weligiiba khayr ma samaynin, ayay malaa'ikatulcadaabna ku dooday. Haddii la doodo maxkamad baa loo baahan yahaye. Ilaahay wuxuu u soo diray subxaana wa tacaala qof suurad bini aadam loo yeelay, in ayagu waa malaa'ige, qof suurad bini aadam loo yeelay ayuu Alla u soo diray subxaana. Kadib buu dhegaystay qadiyaddii iyo qisadii. Markuu dhegaystay ayuu yidhi, bal waxaad soo kala qiyaastaan dhulkuu ka yimid iyo dhulku uu u socday, soo mitiriya, qolada uu u bato ayaa qaadanaysa. Markii la soo mitiriyey ayaa waxaa la ogaaday qiyaaskii inuu dhulku u socday intaa ka la'eg, intaa ka la'eg inuu u batay. Weliba riwaayooyinka waataan sheegnay, Ilaahay baa xagga u riday subxaanahu wa tacaala, wayba isla ekaayeene markay naftu ka baxaysay unbuu xagga u batay. Bal naxariista Ilaahay fiiriya. Kadibna malaa'ikaturaxma ayaa qaadatay, Ilaahayna waa u dembi dhaafay subxaanah. Laakiin ninkani maalinta qiyaamo, dabcan sharcu man qablanaa, dadkii naga horreeyey ayagu sharci gooni ay lahaan karaan baa laga yaabaa, laakiin shareecadeenna marka laga hadlayo waa masale aad iyo aad u weyn. Ayuha alikhwatu fillaah, aan Ilaahay u soo noqonno. Ilaahay wuxuu leeyahay tuubuu ila Allah, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah, war aniga ii soo noqda. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Dhowr qodob baan doonayaa marka oo aan xadiidkan ka qaadanayno oo ay culummadu ay ka soo saareen. Awalan, mahmaa caduma dunuubu alcabdi, in kasta oo dembigaagu uu dhannaado, yaa Cabdallah, yaa amatallah, in kasta oo dembigaagu uu dhannaado dhulka ilaa daruuraha, hadduu dembigaagu buuxiyo ood Ilaahay u toobad keento subxaana, dembigaagu hadduu dhannaado badaha Iyo biyahooda iyo hirarkooda ood Ilaahay u toobad keento. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: qul yaa cibaadii aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dembiyada waa dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay: nabbi cibaadii annii ana alghafuuru araxiim. Addoommadayda waxaad u sheegtaa inaan dembiyada dhaafa, u sheeg. Haa, Ilaahay addoommadiisa dembigu u dhaafaa subxaanahu jalla wacalaa. Sida oo kale, mahmaa caduma dunuubu alcabdi faina baaba atawbati maftuuxa. Abshir yaa Cabdallah, abshirii yaa amat Allah, ku bishaarayso, Ilaahay albaabadiisu way furan yihiin, adigaana laguu furay. Subxaanaka yaa Rab. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa maxay? Ha ka quusanin Ilaahay raxmaddiisa subxaanahu wa tacaala. Qofka oo naxariista Ilaahay ka quusta maxaa ku dhaca ma taqaanaan? Laa tay'asuu min rawxi illaah innahu laa yay'asu min rawxi illaah ila alqawmu alkaafiruun. Naxariista Ilaahay ha ka quusanin. Markuu hadduu qofku naxariista Ilaahay ka quusto, dembiye waaweyn buu ku sii dhacaa. Oo maxaa u daliila? Ninkii markii 99-ka nin uu dilay oo la yidhi towbad ma lihid, towbad ma lihid, waxay ku keentay inuu dembi kale uu galo. Haa, dembi kale inuu galo. Qodobka saddexaad, qofku wuxuusan cilmi u lahayn inuu ka fatwoodo khatarta ay leedahay. Oo su'aasha in la isweydiiye mudan waxay tahay: odaygii hore ee la dilay yaa dilay? Naftiisa asagaa dilay. Oo maxaa lagu dilay? Fataawadiisa ayaa dishay, jahligiisa ayaa dilay. Qofku wuxuusan cilmi u lahayn, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maalinta qiyaama waa lagu weydiin. Waxaadan cilmi u lahayn marnaha ku hadlin. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam. Ha dhihin waxan waa xalaal, waxan waa xaraam, litaftaruu cala Allahi alkadib, adigoo Ilaahay ku been abuuranaya subxaanahu wa tacaala. Sida oo kale, haddaad doonayso inaad daawo hesho, caalimka cilmiga ee garanaya u tag. Qaala tacaala: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Sida oo kale, meeshaad xumaan ku samayso iyo qaryada aad dembi ku gasho iyo kuluubka iyo kalaabka aad ku dembaabto iyo saaxiibka xun ee xumaanta kuu jeeda waa laga tagaa, waa laga haajiraa, waa laga fogaadaa meel hadday xumaan ay dhacdo. Sidoo kale waxaa ku badbaadinaya saaxiibka wanaagsan, asagana waa ku badbaadinayaa, sida ninka loo yidhi meeshaa wanaagsan aad. Gebagabada iyo gunaanadka qisadan cajaa'ibka badan, alacmaalu bilkhawaatiim. Arrinka meesha laga eegayo waa marka arrinku meeshuu ku gebagaboobo, waxaa khaatimadaada lagu khatimo, noloshaadu meesha ay ku dambayso, meeshaa weeye meesha la eegayo. Bimacnaa, haddaad aragto addoon dembi badan, ha moodin addoonkan, ha ku kadsoomin, ha dhihin kan iguu halaagsamay. Maya, waxaa laga yaabaa inaad aduguna naar gasho, asagana uu janno galo. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay: ina alcabda layacmalu bicamali ahli janna. Qof baa camalka ahlu jannada samaynaya, markay khaatimadiisu soo dhowdahay ayaa khaatimada laga hadlaynaya. Wa ina arajula layacmalu bicamali ahli nnaar. Qof baa waxuu samaynayaa acmaashii naarta lagu gelayay, markay khaatimadiisu soo dhowdahay ayuu Ilaahay ka aqbalayaa towbada. Haddaba raxmadda Ilaahay waa ballaadhan tahay, raxmadda Ilaahay waa waasic, raxmadda Ilaahay subxaana.